Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta xisbiga cadaaladda ee daryeelka ee UCID waxa uu shirkiisa jaraa'id uu kaga hadli doonaa waan maanta u qabana halkan, inagoo ka wada dheregsan xaaladda guud ee waddanku marayo muddooyinka dambe, weliba xaaladaha adag ee isbedbedelayay, in aanu guud ahaan maanta aanu shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba, gaar ahaan kuwa dalka gudihiisa ku nool, in aanu ku guubaabino nabadgelyada iyo xasiloonida inay ilaaliyaan, wixii magaranaysaa nabadgelya darro wadana ay ilfoojigan iska eegaan. Waxaynu la soconnaa waddankan wixii loo soo maray, wixii halkan loo soo maray, wixii loo soo maray muxuu ahaye nafya maalba ku soo baxday, iyo Somaliland halka ay maanta marayso inay ku soo gaadhay isu tanaasul, is afgarad, wadatashi iyo muxuu ahaaye wada hadal. Waxaan ka markaa aanu doonaana inaan ku guwaabino oo aanu doonana halkan inaan ka cambaareyno falalka amni darrada ah ee habeenadii ugu dambeysay caasimada Hargeysa ka socday, hadday ahaan lahayd shaaniyada la qarxinayo oo runtii magac xumo iyo sumcad xumo iyo muxuu ahaayey amni darro ku ah qaranka reer Somaliland ee inta badan ku naaloonayey ee isla markaana ku faanayey nabadgelyada, caalamkana ka iibinayey nabadgelyada iyo jiritaanka iyo xasiloonida Somaliland ay gaadhay. Taas waxaan u aragnaa inay dhaawacayso shaaniyada meelaha lagu qarqarxinayo iyo muxuu ahaye dhaqdhaqaaqyada kale ka jira muxuu ahaye waddankaba, inay amni darro iyo sumcad xumo ay waddanka u horseedayso ayaan u aragnaa. Taasaanu ka digaynaa, taasaanaanu ka cambaareyna haddaanu xisbiga u cidnahay. Waxaan sidoo kale aan runtii iyadoona aanu cambaareynaynaa hadaladii magaranaysaa muxuu ahay falgalkii loo geystay muxuu ahaye wasiirkii hore amniga, sidii loo qabanayey, abroachkii loo raacay iyo dariiqii loo raacay. Taana runtii waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaareynaa. Haddii xitaa isaga la xidhayey amba uu dhaqdhaqaaq kale uu waday, dee waxay ahayd inay hab habboon iyo dariiq habboon loo maro, oo sidii kii habeenkii dhawaada oo kale ee loogu daatay, ee intaasoo muxuu ee khasaaru ka dhacay, ee rasaasu ka dhacaysay, ee intaas saacado rasaas socotay, dee taasoo kale waxay nagu tahay sumcaddoray nagu tahay. Falkaa meesha ka dhacay iyo sidii loo qabtay runtii waanu cambaareynaa. Waxaanu usoo jeedinaa hay-adaha amnigana inay tanoo kale aanay dib u dhicine, ee qofkii sidaasoo kale dee la doonay in la qabto in dariiqa saxda ah loo maro, oo muxuu ahaye dee maxkamadda waar looga soo qaado, ama muxuu ahaye saman loo keeno, amba si kale oo dee magaranaysa ka fudud oo loo qaban karayay baa jirtay. Laakiin sidii habeenkii dhawada oo kale runtii waanu weliba carruurtii yareed ee hurday la toosinayey, ee maatida laisla dul marayey, ee maatida dusheeda rasaasta lala dhacayey, ee guriga lala dhacayey, ee sinta lagu muxuu ahaye lagu tuurayey, taasi runtii dee ma qurux badna, wax fool xun oo xun bay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahayn inaanay dib u dhicin, iyaguna runtii dee ka waantoobaan qof shakhs keliya oo suuqa ka qaban karayey, oo meelaha laga qaban karayey, oo keligii la qaban karayey, in intaasoo hawliba iyo intaasoo muxuu ahay dhibaatiiba runtii inay u dhacdo meeheen. Taana runtii aad iyo aad baan ka soo horjeednaa. Amniga guudna dee dowladda xil ka saaran yahay ilaalintiisa iyo muxuu ahaayey iyo dee Somaliland wadajirkeeda maantaba dee dowladda ayuu xil ka saaran yahay. Iyagana waxaan leenahay amniga guud xil baad ka saaran ilaaliya. Runtii xaaladahana waxaan jeclaan lahayn dee inay si muxuu ahaayey dee shariic shuruucda iyo muxuu ahaayey dee shuruucda yaala muxuu axsaabta iyo doorashooyinka u yaala inay ku dhamaata ayaan arrimaana usoo jeedinaa. Waxaa runtii kale aanu ka digaynaa oo weli cod dheer ka digaynaa haddaan xisbiga cadaaladda dareerka nahay, Somaliland waxay kusoo camalmaashay waxa weye doorasho, waxay halka kusoo gaadhay waa doorasho. Inay doorashooyinkaas soo socdaa maanta ay mar dib u dhacaan oo muddo kordhin kale timaado, taa haddaanu axsaabta mucaaradka nahay marna ma ogolaan doono, mana yeeli doono. Waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda iyo golayaasha qarankaba ee weliba shuruucda doorashooyinka khuseeyaan, hadday golaha wakiilada tahay, in la gudagalo shuruucdii iyo muxuu ahayey arrimihii khuseeyey doorashooyinka in la gudagalo, oo weliba golaha wakiiladuna xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta inay amendment ku sameeyaan sida ugu dhaqsaha badan, oo waddankan aan laga mashquulin runtii sidii doorashooyinka iyo diiwaangelinta u dhici lahaayeen aan laga mashquulin baan iyadana soo jeedinaa, oo weliba si dhaqsa ah hawshaa loo galo ayaan iyadana soo jeedinaa haddaan u cidnahay.
Waxaan kaloo aan ku buurinaynaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan. Haddaan u cidnahayna wax kasta oo nabadgelyo darrada wadana, anagu waxna maanta naga khuseeya arrintaas waxa waa nabadgelyada guud ee qaranka. Taanu shacabka ama runtii aanu kala qaybsannaana waa taas, inay shacabkuna nabadgelyadooda ilaashadaan. Nabadgelyada cid walba waa u dan. Haddii dee nabadgelyadu xumaato, xisbina runtii muxuu ahaayey ku faa'idi maayo. Nabadgelyada waa waxaa muxuu ummadda ku canamaashay. Wixii nabadgelyo darra wadana waanu ka soo horjeednaa, wixii nabadgelyada muxuu ahaay waxyeelayana waanu ka soo horjeednaa, wixii diiwaangelinta iyo doorashooyinka dib u dhigayna waanu ka soo horjeednaa. Intaba runtii waanu ka soo horjeednaa. Waxaanan ugu baaqaynaa runtii in ummadda aan laga mashquulin dee diiwaangelintii loo diyaargaroobi lahayd, oo hadda iska juwalka waxaa qorshaysan bisha lixaad inay bilaabanto oo muxuu aha sideedaad ay bilaabanto si officialaya. Runtii iyadana taa waan ka digaynaa. Oo guud ahaan waxaan Somaliland u jeedinayaa runtii inay guul iyo gobonimo ku noolaadaan. Maantana waa maalintii 31-kii May, waa maalintii Hargeysa xooga SNM soo galay. Xuskeeday leedahay in la weyneeyay leedahay, in la xusneeyay leedahay. Dhammaan mujaahidiintii ku dhimatay ee intii ku shahiiday iyo intii ku naf weyday, intii ku barakacday, Ilaahay waxaan ka barinaa subxana wa tacaala inuu qabr qubuurtooda u nuuriyo, inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigoodii dhaafo. Inta naafada ee weli muxuu ahaayey dhibaatadii ka soo gaadhay, muxuu ahaayey riiqdii weli ay ka muuqatana, waxaan soo jeedinaynaa in daryeel deg dega ay helaan iyaga iyo xaasaskoodii iyo carruurhoodiiba. Runtii intaasaan ka soo jeedin lahaa Marwo Rooda.